Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawo war baan rabaa inaan inta ka caddeeyo. Maalmahan waxaa isdaba socday iscasilaadii Xuseen Sheekh, agaasimihii madaxtooyada, ayaa waxaa laga soo saaray war barbagaanda ah oo looga hadlaayo in ninkaas nasiibadiisa iyo sharaftiisa meel loogu dhaco, in la aflagaadeeyo. Sababtuu isu casilay iyadoon qofna aanan ogeyn, cidna aanan ogeyn. Taas waxay kaliftay caawa inaan halkan ka caddeeyo. Waxaan arkaya Bacalwaano ka hadlaayo, nin kaloo laleeyahay Sheekh Xirsi ka hadlaayo, dad badan oo miidiyada soo qaatay labadaas qof. Yacni waa dad waaweyn, dad anigu xataa dhegaysto miidiyadooda inta badan, laakiin ayaamahan dambe waxaa la arkay qofka weyn iyo qofka shiiqa xataa inuu miidiyada usoo galo view keliya. Xuseen Sheekh wuu is casilay, yes, wuxuuna usoo socdaa Koonfur Galbeed inuu ka noqdo madaxweyne. Yacni ka hor intuusan noqonin agaasimaha madaxtooyada, senator buu ahaa. Waad ogeedeen UN ku u shaqaynayay. In maanta aflagaadada ilaa heerkan la gaaray oo la leeyahay Al-Shabaab buu ahaa, nin kasta oo Raxweyn ahna markii oo mise Digil Mirifle kasoo jeedo, mise deegaanadan kasoo jeedo, mise afkan luuqadan mayda ku hadlayo, markuu jago helo si aanan Soomaaliya iyaga ogaba tirsanayn oo kale, waxaa loo isticmaalaa waa Al-Shabaab wuu ahaan jiray, waa la yeelay. Sheeko ayaa isdaba maraysa, waana laga fiicanya waxyaalaha qaarkood. Dad waaweyno oo maaragtay xilligii Farmaajo ololeynayo, dagaalamaya, qaar kasoo horjeedayo, qaar u shaqaynaya dhexdoodaba, yacni hadalkooda xaqiiq ka dhigaayeen. Hadday kii maanta Xuseen ay ka sheegeen camal ay tahay, walla iyo billey qabriga bilaash looma uumin. Waxaan idin leeyahay, dadka barbagaandaha watow, meel kale la raadsada. This time way idinka halowday, kan godow idinkaga dhacay, mise warqaddii uu isku casilay lasoo saaray markuu isaga Turki tagay. Markuu iscasilayay 4 maalmood ayaa madaxweynaha intuu u oggolaaday uu sii joogay Soomaaliya, aan warqadda lasoo bablishtaaraynin. Markuu soo baxay ayaana la bablishhtaareeyey. Koley 4 maalmood iyo 5 maalmood kadibna wuxuu ku noqonayaa Soomaaliya, hadduu Shabaab yahay. Haddii kalena markaasaa la arki doonaa si ninkii xiraaya iyo kii kale. Taas intaan kaga baxay. Lafta Gareen oo loo caddeeyey Xasan Sheekh waa in aad yacni soo xushaa baarlamaankii, loolankiina laga bilaabaa by Octoobar, bisha 10aad, Baydhaba. Wuxuuna go'aankaas qaatay markii Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal, Brofesor Jawaarey ay u tageen, ay dhaheen: "Daraad waan ku sharafnay, adaa sanadna siiyey, waa kaaga xishoonnay, waa kula qaadanay, annagoo dadna laga laayay wax walba. Sanadkii wuu dhammaaday, doorashadiyaa layska rabaa." Xasan Sheekh wuxuu damcay inuu la xiriiro Cabdicasiis Lafta Gareen, sanad extra lagugu daraayaa, dagaalka Koonfur Galbeed oo Al-Shabaabta lala dagaalamaya aan aas aasno. Cabdicasiisna uu ka biyo diiday inuu sameeyo taas. Ciidamadii qaybta 60aad taliyihii loogu talagalay in loogu magacaabana hadda kama hor dhacaayay, laakiin Cabdicasiis loo sheegay oo Baydhabo la fadhiya maanta wuu samayn waayey, wuuna kala shaqayn waayey Xasan Sheekh Maxamuud in dagaalkii Ka dhanka ahaa oo lala gelayay khawaarijiyiinta uu ka biyo diiday Cabdicasiis. Markuu Baydhabo ku noqdayna, intiiba goobo aheedoo ciidan fadhiyey ayuu soo faaruqiyey, qarash ku bixiyey, ciidamadiiu soo raray, Baydhabo u keenay. Because of iyadoo Xasan Sheekh taasay isku sameeyeen, annada dagaal kalaa Xasan Sheekh ku jiray oy ku soo qaadeen saddexdan mujaahid oo u dhasheen Koonfur Galbeed oo kala ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal, Brofesor Jawaaray, oo yiri ama annaga Lafta Gareenaan laynaayo ama doorashaa la qabanayaa, dhinacna loo bixi maayo oo kale wax aan kaa dhegaysanayna ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu codsaday 2 bilood in la siiyo, waa laga diiday, hal bil baa la siiyey. Saas daraaddeedaa keentay Xuseen Sheekh Maxamuud inuu isu casilo sida degdegta ah uu hadda isku casilay, waayo wuxuu ka tirsan yahay Xuseen waa sida loo aada la socotaanba xisbigii UPD maa la dhahaa oo Xasan Sheekh iska lahaa. Marka qofka Xasan musharax Xasan Sheekh dirsanaayo ayaa waxaa ah Xuseen Lafta Gareen oo rabo inuu sii joogo, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo musharax la og yahay ah, Maxamed Mursal oo hadda inuu issharxo rabo. Intaba waxaa loo wada socdaa magaalada Baydhaba. Teeda kaleeto, Xuseen hadduu noqdo, waxaa la yidhi, madaxweyne, ma joogi doonaa Sheekh Aadan Madoobe? Maya. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu rabaa magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed, inuu isu sharxo second term, madaxweyne Koonfur Galbeed inuu ka noqdo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Shariif Xasan walaalkiisa inuu guddoomiye baarlamaan ka dhigo Shariif Maxamed Cabdalla. Haddii Maxamed Cabdalla baarlamaanka yimaadana, maxaa u yaallo Shariif Xasan? Nothing. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay, siyaasad waa siyaasad, xilkana Ilaah baa qoro, ninka Ilaah u qora ayaa gelaayo. Laakiin caaw waxaan usoo galay sababta Xuseen isu casilay inay arrintaasi ay tahay barbagandaha meelaha aa wadwadaanna aad iska daysaan, character assassinationkan oo reer Koonfur Galbeed lagu samaynayo, nin walboo nuuxsado, xataa ardayga aanan fakanaynin oo laleeyahay Shabaab baa tahay, in liska dayaa fiicnaan laheyd. Soomaali weynay xaq ma soortaan, yani sida xaqa waad ka hadli laheedeen. Nidaamka miidiyada socota waa viewdoon waan dhihi karaa, laakiin dad waa weyn, Ilaaha weyn, iyagoo run sheegaya view ku heli karo, inay been sheegaan is not nice, wax fiican maa. Marka taasaan rabay inaan caddeeyo caawo, taas keliya ayaan usoo galay ee waxaan idiin leeyahay ha idiin macaato.